Somaliland weli waxaa ka jira muranka siyaasiga ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Dhowaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxay soo saareen go'aan ay ku kala horumarinayaan doorashooyinka, halka doorashada ururada ay komishanku go'aamiyeen in la qabanayo 28-ka Disembar oo ku eg sanadka 2023. Doorashada madaxtooyada ayay komishanku hore waxay ugu go'aamiyeen muddaxilaadka madaxweynaha, arrintaasi oo xisbiyada mucaaradku aanay soo dhoweyn. Xisbiga UCID ayaa isagu markiiba qaadacay go'aanka komishanka, halka xubnihii komishanka doorashooyinka ku matalayay labada xisbi ay qaadaceen, islamarkaasina kasoo horjeesteen go'aanka ay komishankoodu soo saareen. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu soo saaray digreeto uu ku go'aaminayo doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa doorashada ururada waxa uu maanta digreetadiisa uu soo saaray uu ku go'aamiyey in ay dalka ka dhacayso 28-ka Disembar 2023, halka madaxweyne Biixi uu isla digreetadiisa maanta uu soo saaray uu ku go'aamiyey in doorashadii madaxtooyada ay dalka ka qabsoomayso 2024 oo ku eg mudaxilaadka madaxweynaha bisha Noofembar. Waxaa xusid mudan digreetada madaxweynuhu soo saaray ee ku aadan arrimaha doorashooyinka in aanay soo dhoweyneyn xisbiyada mucaaradku, maadaama hore arrimaha laysugu mari laayahay ay tahay doorashada ururada iyo ta madaxtooyada, oo ay xisbiyadu ku doodayaan in ay xaq u leeyihiin in lasoo hormariyo doorashada madaxtooyada, halka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu iyo ururada siyaasadda oo la dhinaca ay ku doodayaan in la taagan yahay in la galo doorashada ururada siyaasadda. Waana arrinka ugu weyn ay isku hayaan dhinacyada siyaasaddu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.